Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii dib-u-milicsiga dowladaha Bariga Dhexe. Waxaynu xalqadan kaga hadlaynaa, insha Allah, dowladda Ciraaq. Ciraaq waa dowlad haddaynu isnaano kooba historygeeda aynaan koobi karayn, dowlad taariikhdeeda ay ka buuxdo tafaasiil. Haddaynu isnaa mid mid uga hadla, waqti badan qaadanaysa. Marka waxaan isku daynaa inaynu soo koobno wixii aynu ka gaadhno. Ciraaq waxay ka mid ahayd dowladihii gacanta u galay Ingiriiska markii ay dhacday dowladdii Cusmaaniyiintu. Ingiriisku wuxuu Ciraaq gacanta u geliyey ninkii la odhanayay Faysal bin Xuseen ee laga soo eriyey Suuriya, kaasaa boqor ka noqday. Ninkaas markuu boqor ka ahaa waxoogaa, Ciraaqiyiintii waxay dalbadeen xorriyad oo mucaaridad bay sameeyeen, waa Ingiriisku inuu iskaga baxo waddanka. Ingiriisku ogolaaday inuu ka baxo, laakiin awooddiisii iyo awaamirtiisii weli way sii shaqeynaysay, isagoo taageerayay boqortooyadii markaas uu kaga tegay waddanka. Shacabkii weli waxay dareemeen in aanu weli Ciraaq noqon waddan xora, oo weli awaamirtii Ingiriisku ka shaqeynayso, weli aanu sidii la rabay aanay waxba noqon. Waxay arkeen in go'aamadii waddanku dhammaan gacanta ay ugu jirtay Ingiriiska. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen, sidoo kale waxay arkeen in dee dadkii shacabkii uu kala duwanaado, qaybina ay noqotay qayb aad u khanisan, qaybina ay noqotay qayb fuqaraa. Sidoo kale waxay arkeen Masar oo askartii la odhan jiray Dubaadul Axraar ama askartii xorta ahayd ee uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir, iyaguna Masar la wareegay ayay arkeen, kadibna way ku ta'athureen. Waxyaabahaas oo dhan ba waxay keentay in bilaabmo kacdoon aada u xoogan, kacdoonkaas oo lagaga tuurayo markaa boqortooyadaas oo Ingiriisku kaga tegay meesha. Kacdoonkaas waxaa hogaamin jiray nin la odhan jiray Cabdikariim Qaasim. Cabdikariim Qaasim iyo kooxdii hogaaminayay iyo wixii mucaaridka ah oo dhan dowladdii way rideen, boqorkii way dileen, ra'iisul wasaarihii way dileen, wixii waddanka haystay way dileen. Iyagii baa meeshii qabsaday. Iyagii markay meeshii qabsadeen markaa waxay ahaayeen qeyb xisbi Albacth la odhan jiray, qeyb qowmiyiin, qeyb shuuciyiin, wax oo dhan oo isku hadaf oo hadafkaas ah inay Ingiriiska meesha ka tuuraan ah. Hadafkii markay gaadheen, iyaga laftarkoodii baa haddaba isi sii khilaafay, oo xisbigii Bacthi baa nimankii kale ee qowmiyiinta iyo shuuciyiinta wixii la socday ayuu khiyaameeyey, oo iyagiibuu yani isagiibaa haddana keligii talisnimo bilaabmay xisbigaas, oo memberskii xisbigaa ka mid ahaabaa awooddii dowladda isku ballaadhiyey. Intaa markay arrinku maraysay, haddana waxaa dhacday in xisbi Albacth laftarkiisii uu khilaaf haddana isagii ka dhex imaado, oo khilaafkaas oo ahaa qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbi Albacth ayaa waxay doonayeen in lagu biiro Masar iyo Suuriya, in lagu biiro baan ujeedaa Suuriya, oo ay noqoto dowlad Ciraaq iyo Suuriya ka dhexaysa ay samaysanto, maadaama markii hore ay fashilantay dowladdii Ciraaq iyo Masar, waxaan ujeedaa Masar iyo Suuriya. Taas markay dhacday, xisbi Albacth waxaa ka ahaa gudoomiye ku-xigeen ama hogaamiye ku-xigeen Saddam Xuseen. Saddam Xuseen may qancin fikradda ah in Ciraaq ay ku biirto Suuriya, taasoo ahayd haddii ay Ciraaq ku biirto Suuriya inuu madaxweyne ka noqonayo dowladdaas Xaafid Al Asad. Kadib awoodda Saddam Xuseen uu ka heli doono markaa haddii Ciraaq iyo Suuriya ay biirto inay noqonayso awood dee meel iska hoosa. Saddam Xuseen markaa wuxuu ahaa nin aada u xoog ku leh dowladda dhexdeeda. Markaa wuxuu inqilaabay ama wuxuu xilkii ka tuuray ninkii dowladda madaxweynaha ka ahaa ee Xasan Albakar la odhan jiray. Saddam Xuseen markuu ninkii ka tuuray, isagaa madaxweyne noqday. Isagu markuu madaxweyne noqday, wuxuu sameeyey tallaabo aad u ka muuqato maskax muddo ama inuu kasii fikiray, maadaama Ciraaq ay soo martay taariikh dheer oo inqilaabiyo, oo kolba ninkii meesha qabsada, kolba kooxdii meesha qabsata in la inqilaabo. Wuxuu sameeyey in uu inqilaabkii isaga ku dhici lahaa inuu kasii hortago. Taana wuxuu ku sameeyey, wuxuu isugu yeedhay dhammaan hogaamiyaashii xisbigii uu ka tirsanaa ee Bacth. Wuxuu isugu yeedhay howl la odhan jiray Qaacat Alkhuld. Howlkaa markuu isugu yeedhay, Wuxuu soo qaaday warqad, warqadaas oo ay ku qornaayeen magacyo. Magacyadaas wuxuu yidhi waxaan yeedhinayaa magacyada dhammaan. Markaa markuu dhowr cisho, adugu dhowr wiig meelahaas uu haystay xukunka ay ahayd, wuxuu yidhi waxaan yeedhinayaa magacyo hogaamiyaasha xisbiga ka tirsan ee doonayay inay isku ama isku dayay inay aniga ay inqilaabaan ay dowladda ka hor imaadaan. Magacyadii buu yeedhiyey, wuxuu yidhi magacyo dee muddo 70% hogaamiyaashii xisbigiisa ka tirsanaa uu midh midh u yeedhiyey. Mid kastoo loo yeedhiyeyna waa la kaxaynayay, waxaa la geynayay goobta daldalaada oo halkaas lagu dilayay. Qaybtii kale soo hadhayna, hogaamiyaasha soo hadhay iyaga aan la dilinna, wuxuu qayb uga dhigay inay qayb ka qaataan daldalaadaas iyo icdaamka. Marka dhammaan ciddii uu ka filan lahaa in ay isaga inqilaabto ayaabuu sii inqilaabay isagii uu sii laayayba. Intaa kadib xisbigii Bacthi wuxuu noqday keliya xisbi nin keliya gacantiisa ugu jira. Xisbiga Saddam Xuseen kusoo ururay. Qaanuunkii iyo maxkamaddii iyo wadankii iyo dowladdii iyo wax kasta waxay noqdeen Saddam Xuseen. Kadib sanad Saddam Xuseen wuxuu 1979kii bay ahayd markuu gacanta u galay, gacanta u gashay Ciraaq, uu madaxweyne ka noqday. Sanad kadib markiiba waxa uu dagaal ku bilaabay Iiraan. Iiraan dagaalkii waxa dhex maray Ciraaq iyo Iiraan dagaalkii ugu dheeraa qarnigii 20aad, dagaalkaasoo ka dheeraa dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba, oo socday dagaal muddo socday 8 sano ah. Dagaalkaas Saddam Xuseen ayaa bilaabay, waxaana ku bilaabay isagoo ka baxay heshiis uu la galay Ciraaq la gashay Iiraan 1975kii. Heshiiskaa markuu ka baxay waxaa bilaabmay weeraro. Weeraradii way sii bateen dhinac kasta. Saddam Xuseen wuxuu yihi waa macrika alqaadisiya liciraaq, yani macrakad waxay magacaa Qaadisiya u bixiyey ayay u tahay buu yihi Ciraaq inay la dagaalantay Iiraan. Iiraanna waxa iyadana ninkii Ayatullah Cali Khumeyni, Ayatullah Khumeyni, isna wuxuu yihi waa xarb muqadas ah, waa xarbi barakaysan dagaalka aan kula jirno Ciraaq. Labadiiba saasay ku dhawaaqeen, waa la dagaalamay. Dagaalkii wuxuu noqday, saan sheegnay, dagaal muddo dheer socda. Waxay bilaabeen in dhammaan wixii hub ay haystaan ay midabata kale ku tuurto, in magaalooyinkii la beegsado, in infrastructurekii, wadooyinkii, meel kasta la burburiyo, in Ciraaq waxay adeegsanaysay inay dhammaan dadka shicibka la raafo oo qasab dagaalka lagu geeyo. Sidoo kale Iiraan iyaduna waxay adeegsanaysay in ay dumarka iyo caruurta iyo cid kasta ay dagaalka geliso. Taasi waxay keentay inay dad aad u fara badan oo kumanaan kun gaadhaya oo labada wadanba ah oo madaniyiin ay ka buuxaan, dadaan ciidanba ahayn, ay ku dhintaan dagaaladaas. Sidoo kale Ciraaq wuxuu adeegsaday Saddam Xuseen chemicals, hub chemicals oo welibana magaalooyin ay degaan Kurdida degtay Iiraan, taasoo keentay dhimasho aad u fara badan. Marka uu dagaalkaasi socday, waxaa socday dagaalkii qaboobaa u dhexeeyey Mareykanka iyo Ruushka. Mareykanka iyo Ruushka, inkastoo dhammaan dowladaha aad moodo markaas adduunka in ay boqolkiiba aad moodo 99 in ay taageersanaayeen Saddam Xuseen, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Yurub oo dhan, hadday noqoto Mareykanka, hadday noqoto Ruushka laftarkiisa, iyadoo xagga Iiraan aad moodo inay safkiisa aanay cidi si dee calana ama si waadixa ama si cidina aanay u sheegin inay taageerayso, wixii qarsoonaa mooyaane. Waxaa la sheegaa in wax kasta oo hubab kasta oo noqotay tijaabo, yani mar kasta dagaalada ka dhacaya Bariga Dhexe badankoodu waxay u badnaayeen meelo lagu soo tijaabiyo ama isticraad lagu sameeyo, bandhig lagu sameeyo hubabka ay soo saarayaan Ruushka iyo Midowgii Sofiyeeti ee Mareykanku. Waxaanay noqotay meel ay lacag aada u fara badan ay ka faa'iidaan, maadaama hubkaas labada dhinacba laga iibinayo. Sidoo kale China ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkii ka iibinaya labada dhinacba hubka. Dagaalkaas 8 sano markuu socday, Saddam Xuseen wax faa'iida oo Ciraaq oo uga keenay dagaalkaasi muu jirin. Sidoo kale Iiraan laftarkeeda. Markuu dagaalkaasi dhammaaday in yar kadib, Saddam Xuseen wuxuu haddana weerar ku qaaday dowladda loo yaqaano dowladul Kuwait oo jaarkiisa ah, isagoo ku sababeynaya in dagaalku intuu socday waxay lacago fara badan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladaha Khaliijka iyo Kuwait ku jirta dhammaan waxay taageersanaayeen Saddam Xuseen oo lacag iyo wax kastay ku taageerayeen, lacag badanna ay amaahiyeen. Saddam Xuseen wuxuu ka soo horjeeday ama wuxuu diiday lacagtaas ama amaahdaas Kuwait ay amaahinaysay. Sidoo kale wuxuu arrimo shidaalka, qiimaha shidaalka oo aan isaga cajabin, qiimaha shidaalka ku eedeynayay Kuwait inay ku iibinayso qiimo ka hooseeya qiimihii shidaalka. Sidoo kale wuxuu sheegayay in Kuwait gebigeeduba ay tahay xaafad ka mid ah Ciraaq, dowladdii Cusmaaniyiintana ay sidaa ahayd, iminkana ay noqon doonto. Hal maalin gudaheed ama hal habeen gudaheed, saacado gudahood ayuu ciidankiisa ku amray inay Kuwait la galo. Dowladda Kuwait gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamadii Ciraaq. Taasi waxay noqotay in adduunkii uu si deg dega uga falceliyo, waxaanay noqotay arrin chance ama aad la odhan karo waa fursad ka mid ah fursadii ugu weynaa ee ay ka faa'iidaysteen dowladaha ama quwadaha adduunka oo ugu horeeya Maraykanku. Maraykanku wuxuu soo hogaamiyey dalal tiradoodu gaadhayso 34 dal. 34-kaa dal iyo dalalkii kale adduunkaba, maadaama dagaalkaasi ama uu ku beegmay 1991-kii markii ay dhacday awooddii kale adduunka isaga la tartamaysay ee Midowgii Soviet markuu dhacay, Maraykanku wuxuu noqday dowladdii ama awoodda keliya markaa ka jirta adduunka. Sidaa daraaddeed dowladihii inuu ku amro in lacag la soo bixiyo, lacagtaasoo lagu badbaadinayo dowladda Kuwait. Sidoo kale maadaama uu isagu yahay cidda keliya ee maanta haddii aan isaga dee la taagin ama isaga aan lagu garabsiin badbaadinta dowladda Kuwait, in dee dowladaha kalena haddii saasoo kale la soo weeraro aanu difaac ahayn. Sidaa daraaddeed lacag wuxuu ka ururiyey gaadhaysa 54 bilyan oo doolarka ah, doolarkiisa ah. Waxa kale oo uu ka faa'iiday in hubabkiisii markaa ama hubkii diyaarado cusub oo markaa soo saaray iyo sawaariikh cusub iyo uu ku soo bandhigo, uu meesha keeno. Sidoo kale in markaa maalmo gudahood ama waxoogaa adigu markii hore waxaa la soo saaray in United Nationku ay Saddam Xuseen u digaan, inay yidhahdaan waxaa lagu saarayaa cunaqabatayn, waddanka cunaqabatayn baa la saarayaa, deg deg uga bax Kuwait. Saddam Xuseen waxyaabahaas oo dhan dhag umuu dhigin. Kadib waxaa dhacday Saddam Xuseen markiiba dagaalkaas hogaaminayo Maraykanku waa bilaabmay. Ciidamadii Ciraaq dhul iyo hawo iyo dhul iyo cer iyo meel kasta dagaalkii waa lagaga qaaday. Maraykanku wuxuu keenay Khaliijka markaas ciidamadiisii ugu badnaa, waana keentay in uu imika ku lahaado saldhigga ugu weyn ee adduunka ama saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe uu ku leeyahay Qatar, oo iyadana uu dee markaas keenay ciidamo gaadhaya 10,000 oo ciidankiisa, isagoo leh haddii dee aanan anigu idi ilaalin waxaa idinku dhici doonta tii ku dhacday Kuwait. Marka waxyaabahaas intaa kadib dagaalkii Ciraaq uu ku cuslaaday, Ciraaq waa laga saaray Kuwait. Ciraaq markii laga saaray Kuwait waxay sameeyeen ciidamadii Ciraaqiyiintu inay sii gubaan ceelashii shidaalka, taasoo keentay hawada talawth, hawada wasakhow hawada ah iyo cimilada ah, roobab wasakhaysan ay da'aan, mushkilado badanna keentay. Intaa kadib dhaqaalihii Ciraaq dhulkuu galay, ciidankii Ciraaq niyad jab badan baa ku yimi, hubkii Ciraaq wixii yani Ciraaq may noqon Ciraaqdii hore. Maraykankuna waxay noqotay saan sheegnayba tallaabooyin, tallaabo ka mid ah tallaabaha ama fursado ka mid ah fursadihii ugu weynaayo adduunka uu soo maray ee uu ka faa'iidaystay ee sababay inuu noqdo awoodda adduunka qarnigan 21aad ama qarnigii 20aad dhammaadkiisa. Maraykanku wuxuu sameeyey in uu dowladihii caalamka uu mar kasta uu qiil uga dhigay intaa kadib in Saddam Xuseen uu yahay shar adduunka ku soo kordhay. Muddo kadib, 2 sano, 3 sano kadib, waxaa dhacday weerarkii lagu burburiyey labadii mataanood ama labadii fooq ee Maraykanka.
Weerarkaasi markuu dhacay, Saddam Xuseen wuxuu helay chance uu, waxaan ujeedaa Maraykanku wuxuu helay chance uu ku sii wado in Saddam Xuseen uu ka dhigo ra's al afcaga ama halka sharka ugu weyn ee markaa ka jira Bariga Dhexe ama wadamada muslimiintaba ama wadamada adduunkaba. Wuxuu sameeyey in uu xalaashado inuu Ciraaq qabsado oo uu kusoo duulo, isagoo ku andadoconaya sababo badan oo ay ka mid tahay sababta aan sheegnay in Saddam Xuseen yahay shar adduunka dhex taagan, in sidoo kale Ciraaq ay wado tadwiirinta ama sameynta hubka nuclearka. Taa isagoo ka duuliya, 2003dii ciidamada Maraykanku waxay soo galeen Ciraaq. Ciraaq markay soo qabsadeen, markay soo galeen, shacabka Ciraaq Saddam Xuseen wuxuu ku mucaaradadii qawiya ayaa ku bilaabantay, maadaama dagaaladii iyo dhaqaalihii uu saameeyey, dhaqaalihii hoos u dhacay, dinaarkii Ciraaqigu isagoo markii hore halka diinaar $3 oo Maraykanka ah ay la mid ahayd, markii dambe halka doolar uu la mid noqday intaasoo kun oo diinaar oo ka Ciraaqiga ah. Sidoo kale waxaa ku dhacday in cunaqabatayn iibista shidaalka, shidaalkii Ciraaq laga joojiyeyba gebi ahaanba inay adduunka ka iibiso. Taasi waxay keentay shacabkii in ay mucaaradad xooggan Saddam Xuseen ku sameeyaan. Shacabkii iyagoo mucaaradadii wada, in Maraykankiisna uu jaaniskaas isna ka mid ah ka faa'iidaysto uu Ciraaq soo galo. Ciraaq markuu soo galay Saddam Xuseen, dowladdiisii halkaasay ku dhacday 2003dii markuu soo galay. Shacabkii iyo waxay iyo mucaaradadii Maraykanku hogaaminayayba waxay burburiyeen dhammaan wasaaradihii iyo goobihii dowladda, keliya marka laga reebo hal wasaarad oo ahayd wasaaradda shidaalka, wasaarat naft, oo uu isagu Maraykanku gacanta ku dhigay. Maraykanku wuxuu sameeyey Saddam Xuseen muddo kadib waa Saddam Xuseen wuu baxsaday. Markuu baxsaday god buu galay, godkii baa laga soo qabtay. Godkii marka laga soo qabtay, watii aynu ka wada warhaynay sidii loo dilay inamadiisii, laba inamood oo Cuday iyo Qusay la yidhi baa la dilay. Sidoo kale isagiina waa la qabtay, waa la xidhay. Maraykanku wuxuu Ciraaq ku wareejiyey ama uu gacanta u geliyey mid ka mid a isaga generaaladiisii oo la odhan jiray Paul baan filayaa magaciisa. Paul wuxuu sameeyey isaguna mid ka mid a akhtaadii ugu weynaa ama waxyaabihii ugu weynaa, sababihii ugu weynaa la odhan karo way burburisay Ciraaq waxay ahayd, wuxuu sameeyey dowlad iswada haysata. Dowladdaas qaybi waxay ka koobnayd Kurdi, qaybi waxay ka koobnayd Christian, qaybi waxay ka koobnayd Sunni, qayb waxay ahayd Shiici. Intaasba ayuu dowladdii isugu keenay. Intaas dabcan marka horeba iswada khilaaf baa ka dhexeeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey dhammaan injineeradii, dhakhtaradii, macallimiintii, wixii dowladda u shaqeyn jiray khibradda lahaa dhan dhammaan inuu eriyo. Sidoo kale ciidankii dowladda in dhammaantood iyagoo hubkii gacanta ku haysta in laga saaro dowladda, taasoo fududeysay dagaaladii sokeeye inay markiiba bilaabmaan, maadaama ciidankii gacantii ay ku hayaan hubkii, khilaafaadkiina markiiba bilaabmay, halkaana ay ka bilaabmeen dagaaladii sokeeye ee u dhexeeyey Shiicada iyo Sunniga. Welibana dagaalka ugu xooggan waxaa dagaalada u dhexeeya Shiicada iyo Sunniga, iyadoo aad moodo in ay jirto cid hurinaysa oo aada u hurinaysa dagaaladaas, oo kolba marna masaajid la gubo, marna kolba meel la gubo. Sidoo kale waxaa dhacday in Saddam Xuseen isaga la maxkamadeeyo 2006dii bishii December, lagu beego maxkamadiisa, maxkamaddii ay soo saarto in Saddam Xuseen la icdaamiyo ama la dilo. Watii la dilay maalin Ciid al Adxaa. Ciraaqna waxay saa ku noqotay dowlad dagaal sokeeye gasha oo aan marnaba demin. Saddam Xuseen marka la maxkamadeynayay waxaa lagu eedeynayay inuu yahay nin dad badan laayay, dad badan sumeeyey. Laakiin intuu Saddam Xuseen laayay ama mashaakilku Saddam Xuseen markaa geystay, keliya intii Maraykanka uu 1991kii ilaa 2003dii uu geystay marka loo eego waxba yahay bay noqonaysaa. Dhimashada ku dhimatay Maraykanku markii uu soo galay Ciraaq 2003dii ilaa intii dambe waxay gaadhaysaa 1 milyan oo qof oo madani ah oo shacab ah, dumar iyo caruur iyo ciyaal iyo Dad waaweyn iyo cid kasta isugu jirta. Faqri iyo gaajo iyo qax iyo dhibaato kasta oo la sheegi karana way ka dhacday. Markii dambe dowlad kasta oo ka jirta Ciraaq waxay noqotay dowlad gacanta ugu jirta ama uu maamulo Maraykanku. Shidaalka Ciraaq ee markaa adduunku uu kusoo rogay cunaqabateyntana waxaa gacanta ku dhigay badankiisiiba oo Maraykanka, isagoo sheegay inuu maadaama isagoo gacanta ku hayo uu bilaabayo iibintiisii amaba isagoo u iibinayo Ciraaq. Intaa kadib waxaa bilaabmay aasaaskii xarakooyinkii iyaguna ahaa Daacish iyo waxaas, oo iyaguna haddana noqday mushkilad kale oo kusoo noqotay Ciraaq, oo le iyagu waxaan nahay Islaamiyiin, waxaanu doonaynaa inaan Ciraaq kusoo celino gacanta Muslimiinta. Waxaanu taasina keentay dagaalo kale oo iyaduna ba'an oo keenta qax iyo wax mashaakil aad u fara badan. Ilaa imkan aad moodo inaan mashaakilkaasi dhammaan. Marka